Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qisa ku saabsan bargi iyo qaadka sababay xaalka. Waa qisooyin qisada waqtan ku saabsan jaadka, kana hadlaysa dhibaatada uu jaadku keeno, maadaama waqtan dhibaatooyin aad u badan inagu hayo, dalkeena uu ku hayo. Kow ay tahay dhaqaale burbur, caafimaad darro iyo dhimasho waqtan haddii jeerale waqtan joogtaayo, ninkii oo iska qayray lagu odhanayo wadnaha istaageen, iyo sunta ay kusoo buufinayaan qoladaasi gaalada ah. Iyo wuxuu kusoo darsaday mas-uuliyadda reerka ka saarna ninkii inuu dayaco waqtan, hadduu waayana uu waasho, haddii helana uu waasho. Marka waa masiibo markaana joojinta ku wanaagsan yahay. Marka iska jooji qof oo naftaada control baan ilan lahaa ragga. Fadlan hadday subscribe saar, hadday markii ugu horreysatay sina share gara la gare, commentigana kasoo dhiibo. Waxay ku saabsan tahay qisada waqti nin aad kan jaadka looga daba tuuray ahaa ayaaba maalin maalimaha ka mid a isagoo qayilaya waqtan oo fadhiya meel maqaayada oo ku taala suuqan qudaarta lagu soo dejiyana ku dhowdahay. Marka waxaa joogi jirtay lo'da. Ninkii isagoo jaadkii cunaya ayaaba waxaa dhacday inuu jaadkii waqtan ku barhgo'o. Deedna waqtan deedna wuu cararay. Wuxuu is yidhi qayb kale waqtan doono. Kolay buu deg deg ugu noqday. Kolaygii markuu tegay jaba waa ka dambeeye uu jaadka soo qaatay. Uu soo socdo waqtan maqaayadii kusoo dhow yuhu galay yidhi ayaaba wuxuu la kulmay markaa dibi meesha jaad garaabadii lagu soo daadiyey ku cunaya. Marka inanina meesha maraysa waqtan waxbarasho u socota. Kadib dibigii buu isudhi iska cagmar oo maqaayadda hore u galbuu isleey ninka waqtan jaadka isaga xaraaradiisa waseeta. Dibigiina waxa weeyaan waqtan isna gaajadana seeto, waqtan waa xoolihii magaalada lagu soo raro waa dadka qadamanaya. Isna wuxuu isiri yuu ninkani kaa qabanin garaabadan, waqtan iska celi buu isiri. Hirdi buu u qaaday ninkii oon ogeynoo, deedna wuxuu ku dul tuuray waqtan inantii. Deedna da raggii maqaayadda joogay oobata lagu qayliyay, war yaadhaheen inantu waqtan damacay xilligaa ogaray. Deedna qaar inanta reerka waqtan ay isku reer yihiin ayaaba soo yaacay ninkay. Xaal baaba halkii lagaga xukumay waqtan, askar baaba loogu yeedhay. Ninku waa nin weyn oo odaya, maaha nin dhalinyaro waqtan. Naxdin waqtan war waan ogolahay wax walba waqtan. Deedna lacag badan bay ku xukumeen. Markaasaa xogaa yar waqtan askartii ka daysay mooyaane lacagtii halkii bay kaga qaadeen. Marka waxaa la dhahaa bargo ii qaadka sababa xaalka. Sharaftiisa isagoo ilaalinaya ayuu lacag aan yacni lagu lahayn oo isagii waqtan burbur soo gaadho, dee dibi dhami hirdiyo geesa waaweyn kuul oo isaga dhibi soo gaadhay ayuu haddana lacag laga xukumay.
Halkaa dhaafnin arrintii lacagta waa keenay.
Marka jaadka wuxuu u bixiyey ninkaas inaan arrintaas waqtan ka dhaafin. Wuxuu yihi arrinta bal halkaasna igaga ekeysiiya, anigu waxaad gabadha dan kama lahayn. Inantii baa idna hadasho tiri ninkan waxba danacaygama lahayne, waxaa igu soo tuuray dibiga. Markasaa aa adna waqtankana waad la waday sooma. Marka inantii baa fajishadeedna way aamustay. Ragna raad waqtan isagu laftirkood jaadana waqtan haayeen. Ninkii sidii baa laga xukmay. Isna soo sharaftiisa ilaalinaya ayuu yidhi anigu waaban idin siiyey ee qaata oo idaayo. Marka bargidu qaad ka soo baxal gooyan jaadka la iska wacyigelin nolol asxaabta qaaliga ah. Yaa qof walba waqti iska wacyigelin iska daayo nolol iska ilaaliya.